Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada Ceerigaabo, maleeshiyada SSC Khaatumo halkaasi ay kusoo gurtay, iyo sidoo kale tiro ciidamo Somaliland oo halkaasi la geeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaaladda colaadeeda halkaasi kasoo cusboonaatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wufuud ka tirsan dowladda Itoobiya oo kusoo wajahaan dhankaasi magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale wufuuddaasi waxa ay kasoo doontay gudaha magaalada Hargeysa. Warar ka soo baxaya isla wafdigaasoo sheegaya in dowladda Itoobiya ay doonayso inay calaamadsato saldhigyadeedii militariya ku yeelan lahayd Somaliland, iyo sidoo kale dekado lagu wareejinayo dalka Itoobiya. Waa kuwama dekadahaasi? Maxay ka yeeshay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas? Heshiiskii Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray ma waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay dekada ku wareejiso dalka Itoobiya? Iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xaggaas iyo dalka Itoobiya safar usi ah, balse xilligan wufuuddani ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka taagan xaalad colaadeed kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo halkaasi lagu soo guray iyagoo raxanraxana. Dhanka kalena ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa xilligan lagu soo guraya iyaguna deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xaaladan colaadeed ayaan la garanaynin sababta SSC Khaatumo iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay ciidamada ugu soo gurayaan deegaanadan, balse sidaa wararkaanu helaynaa sheegayaan, dagaalkani maaha mid Somaliland ka dhana ee waa mid ay isku hayaan beelaha Dhulbahanta iyo sidoo kale Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa waxay diidantahay xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo inay uga soo horeeyaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacato deegaankeeda, dalkeeda, iyo sidoo kale in aanay marnaba yeeli doonin in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay deegaanadan si xooga kusoo galaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay kala horwareegaan intaan soo gelin ciidamada waxa loo yaqaano Maakhir. Haddaba Maakhir dhankeeda xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto waxa loo yaqaano SSC Khaatumo iyo sidoo kale hadalhaynteeda gobolka Sanaag. Sanaag annagaa iska leh, bay idhahdeen odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo dhanka kale la hadlay warbaahinta qaybo ka mid a ayaa sheegay in aanay marnaba u dulqaadan doonin, sidoo kalena yeeli doonin in deegaankooda iyo gobolkooda ay u daba fadhiistaan cid kale. Waxaanay sheegeen in ay mar walba ayagu leeyihiin magaalada Ceerigaabo intay ka leeyihiin iyo sidoo kale gobolka Sanaag, Dhulbahantana uu iska leeyahay gobolka Sool, ee aanay labada dhinac isku darsamin. Annagu waxaanu maamulan doonaa, bay dhahdeen, deegaanadayada iyo sidoo kale dhulkayaga. Dhowaan ayay magaalada Laascanood gudaheeda ka hadleen xubno ka tirsan beesha Dhulbahante, waxaanay sheegeen inaanay Warsangeli u daba fadhiisan doonin Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo Harti, mas-uuliyad baa naga saaran, waananu difaacayna. Sidaa waxaa yidhi qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool, kuwaasi oo aad mooddo inay baalmarsan yihiinba beesha Warsangeli ay ka sheeganayeen deegaanadooda. Beesha Warsangeli oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa yidhi: war Harti waa la wada yahay, dhulkana waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay, nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Dhulka Soomaaliyeed Soomaalidu way wada leedahay, haddana way kala leedahay oo reer waliba meel buu degaa. Nin walba tuuladaada, qaryadaada iyo sidoo kale deegaankaaga aamin oo yaanu nina nin ku duulin. Tan waxaan uga jeednaa, bay idhaahdeen, gobolka Sanaag annaga ayaa dambaabna oo iska leh qaybta Harti. Halkaanu doonno ayaanu kula biiri doonaa, maamulkaanu doonno ayaanu ka dhisan doonaa. Inaanu Dhulbahanti SSC Khaatumo hoos tagnana waxaanu ka xignaa inaan Puntland ama Somaliland hoos tagno. Mid ogow, haddii aad ku doodaysaan, bay idhaahdeen, waxa iska leh SSC Khaatumo maamul Hartiya, Puntlandba maamul Hartiya baa leh oo maaha garaac, bay idhahdeen. Haddii aad ku doodaysaan maamul iyo dowlad baanu idiin dhisaana aad leedihiin, annaguba maamul goboleedkiina lamida waanu dhisan karnaa. Haddii aad ku doodaysaan dowlad baanu idiin noqonaynaana, Somalilandba dowlad way noo noqon kartaa. Isla markaasi waxay xuseen odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli inaanay beelle beel ku xadgudbin, nin walba tiisa looga dambeeyo. Walaalaha ayaa tihiin, haddaa gurmad nooga baahan tihiinna aanu idinka baahannahayna waanu idinka soo dalbayna, haddaad noo baahataana saan horudi kusoo gurmanay ayaanu kusoo gurman doonaa, ayuu yihi mid ka mid odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa muuqata xilligan mid Somaliland isu soo dhiibaysa kadib markii tirada ciidamo ugu badnaa ay lahayd ay isu soo dhiibeen dhanka Somaliland. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan in beesha Warsangeli ay ku dadaalayso in ay doonayso inay ka takhalusto guud ahaanba waxaa loo yaqaana SSC Khaatumo, inkastoo deegaanadeeda xilligan ay si dadban iyo si toosa u maamulaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, aanay jirin haba yaraatee.
Meel ay ka taliso waxa loo yaqaano Maakhir, islamarkaasna uu yahay magac un baxay. Haddana waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay isi sii kordhinayso, oo ciidamadii lahaa waxay ka amar qaadanayaan Maakhir xilligan waxay u kala goosteen dhanka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland dhowaan waxa uu soo galay ugu yaraan 170 askari oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasi oo iska leeyihiin deegaanada Warsangeli, horena ugu amar qaadan jiray oo sheegan jiray inay yihiin Maakhir. Dhanka kale, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa la wareegay deegaano ay sheeganayeen Maakhir, islamarkaasna tan iyo xilligan gacanta ku haya. Tani waxay meesha ka saaraysaa guud ahaanba sheegashada Maakhir iyo sidoo kale dadaalada ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka deegaanadooda. Markii haddaba la arkay guud ahaanba mowqifkii hadafka Maakhira inaanu soconaynin, waxaa ballan iyo wacdi lagu qaaday in guud ahaanba meesha laga saaro waxa la SSC Khaatumo, maadaama ay sheegeen inaan ahayn maamul mas-uuliyaddooda qaadi kara, inaanay Dhulbahantiya Warsangeli maamul wada dhisan karin, in aanay raalli ka ahayn, inay Puntland kusii jiri doonaan, in halkaa maamul loo aqoonsan yahay beesha Hartay, haddii kalena nin waliba uu deegaankiisa maamusho oo Dashiisha deegaankiisa maamusho, ciidaba deegaankeeda maamulato. Waa tahay. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee aan halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uu aqalka madaxtooyada ku qaabilay maanta shir hoose oo aan warbaahinta lala wadaagin wufuud ka socota dalka Etoobiya, taliyaha sirdoonka Etoobiya, taliyaha ciidamada badda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga oo wada socda. Dalka Etoobiya waxay doonayaan in ay Somaliland qalinka kula duugaan heshiis cusub, kaasoo ay gogol xaar u yihiin waftidan xilligan timi, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusii wajahan yahay dhankaas iyo xarunta dalka Etoobiya Addis Ababa, oo safarkiisa xigi doono safarka Qatar uu noqon doono. Haddaba haddaynu dhanka kale eegno, safarkan ay ku yimaadeen wufuuddu ayay durbo codsadeen in la siiyo horta meesha saldhigga istaraatiijiga ay ka qaadan doonaan, dhigan doonaan raadaaro badda ay ka maamulaan, iyo sidoo kale saldhig ciidamada cirka Etoobiya iyo ciidamada badda Etoobiya ay ku yeelan doonaan gudaha Somaliland. Saldhiggan ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hordhigay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: lambar 1, aqoonsiga Somaliland inay banaanka dhigaan, iyagana arrinta la siin doono. Lambar 2, dhaqaale buuran oo ay saldhiggan ku karaystaan inay bixiyaan. Lambar 3, inaanay ku fidi doonin heshiiska siday tahay ay u fulin doonaan oo aanay samayn doonin xadgudub, iyo sidoo kale inay ilaalin doonaan qarannimada Somaliland, wada jirkeeda iyo sidoo kale midnimadeeda, inay guud ahaanba meesha ka saari doonaan waxa loo yaqaano Soomaaliya ee lagu nabo xilligan Somaliland. Qodobadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hordhigay wuxuu sheegay taliyaha ciidamada militariga Somaliland, saddexda taliye aandhehe, taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, sirdoonka iyo sidoo kale kabadda oo meesha marayay: arrintan annaga way naga weyn tahay, waxaad kala hadli doontaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markaad ugu tagtid xarunta dalka Etoobiya Addis Ababa, waanu kuu ogolaan doonaa siduu annaga noo ballan qaaday, balse anagu xilligan waxaan doonaynaa inaad noo damaanad qaadid inaad saldhigyadana siin doonto, islamarkaasna aanu horta eegno ma jiraan goobo istaraatiiji oo aanu degi karaa intaana heshiiska gelin ka hor. Annagu waxaan u soconnaa indhaindhayn iyo inaadna geysid goobaha istaraatiijiga ayay wafdidu xilligan codsatay, badda saldhigga aanu ku yeelan doono, dekada aanu isticmaali doono iyo halkaanu raadaarka ku xidhan doono. Intaa haddii aanu ka helno Somaliland gudaheeda wixii ay nooga baahan tahay waanu gudbin doonaa. Waxaan sheegi doonaa in arrimihii aynu Somaliland uga baahnay shuruudaha ay buuxisay, ra-iisul wasaaruhuna waxa uga baahantihiin waa kala hadli doontaan, siduu noo ballan qaadana wuu wada siin doonaa. Tan waxay caddaynaysaa in dowladda Etoobiya ay diyaar ula tahay Somaliland inay aqoonsi buuxa ay siiso, islamarkaasna ay guud ahaanba ka jarto Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaas iyo Etoobiya, maxaa uga soo kordhi kara Somaliland haddiiba ay Etoobiya ka hesho ulajeedooyinka ay leedahay gudaha Somaliland? Waa tahay, Somaliland waxay heli doontaa dal saaxiib la ah, islamarkaasna awood ku leh Geeska Afrika iyo sidoo kale ciidamada labaad ee ugu awooda badan leh Geeska Afrika. Dhanka kalena Etoobiya saameyn ahaan iyo siyaasad ahaan waa dal ku leh saameyn fara badan gudaha, aan dhehe, gudaha qaaradda Africa, saameyn fara badan oo kule siyaasadda caalamka oo wax weyn ka bedeli karta arrimaha ka taagan adduunka. Waa tahay. Dhanka kale haddaynu eegno wararka caalamka, dowladda Etoobiya weysale laftarkeeda ayaa xilligan fariimo isugu jira handadaad iyo sidoo kale cagajuglayn iyo digasho u dirtay dalalka Masar iyo sidoo kale Suudaan, kadib markii ay dhammaystiratay webigeedii Niilka, buuxintii dhaamka webiga Niilka waagayaal. Dhaamkan oo dowladda Etoobiya ilaa 13-kii ilaa hadda ay wado ilaa 12-kii oo qayladhaan fara badan ay kasoo yeedhay dalka Masar, islamarkaasna ay marin habaabisay, ayay xilligan dowladda Etoobiya waxay ku guuleysatay 2024-kii inay dhaamka dhammaystirto, inay buuxisana haddii ku guuldaraysa ku guuleysatay aandhehe. Xilliganna waxay ugu baaqday dalalka Masar iyo Suudaan inay kasoo qayb galaan xafladda xadhig jarka buuxinta dhaamka, tan oo u dhiganta Waan idinka guulaysanay ee noo qira guusha. Waxaanay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya markuu dhaamku dhimaba la buuxin doono, cidna aan loo joojin doonin. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta.